Daawadayaal, baraha bulshada oo ay ku kulanto Soomaalida si weyn looga hadalhayaa hadalkii kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Haddaba hadalkaasi adkaa waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Cabdifataax Asisi, waa madaxweynaha dalka Masar, oo isagana si adag u hadlay, hadalkiisana iyadana waan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo. Dagaalo sokeeye oo laxaad leh oo mar kale ka curtay gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda wax waan waan ah iyo weliba aada moodo dagaaladaas inay aada isku soo tarayaan. 27 gaari oo xamuul ah oo ay gudbinayaan dhowr iyo toban tignika ah ayaa waxa ay xalay ay ka gudbeen Togwajaale, iyagoo weliba dhankaas iyo Somaliland u gudbay. Haddaba waxaa la sheegay inay saaran yihiin hubka noocyada kala duwan ee gawaaridaasi, laakiin dadku waxay isweydiinayaan hubkaasi ma Somaliland ayaa la doonaya in lagu hubeeyo iyo dadka shacabka ah, mise Etoobiya ayaa iyadana halkaasi furin kale oo dagaal ah ka furi doonto? Waa qodobada aan doonayo barnaamijkan inaan ku faaqidno haddii aba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aan ku bilowno, hadal adag ayaa wax uu kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Marshal Birhanu Jula wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ku leeyihiin abaal aada u weyn, la doonaya in xilligan abaalkaasi Soomaali inay guddo. Wuxuu soo qaatay inuu yidhi xilligii annaga aan u dhimanaynay dalkana aan difaacaynay, dadka hadda soo sheeganaya Soomaaliya xaggee bay jireen? Haddaba waxaan doonaynaa, buu yidhi, hadday doonayaan in annaga ay dalkaasi naga ilaaliyaan, annagoo ah mulkiilayaasha Geeska Afrika, waxaan doonaynaa inaan isku aragno saaxada dagaalka. Waxaad moodaa ninkaasi dhaar inuu wado. Xilligii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha muxuaha NISA ay tageen Masar, iyagu waxay markiiba ay bilaabeen diyaargarow iyo daabuleen ciidamadooda ay ku bilaabeen. Markii ugu horreeyey waxay soo daabuleen diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee qumaata u kaca. Dhammaan waxay iskugu keeneen magaalada Goday, halkaasi oo xero weyn oo ay ku lahaayeen ay keeneen. Sidoo kale waxay sameeyeen inay ciidamo iyagana aada u tiro badan inay dhankaasi Feerfeer ay iyagana ay geeyeen, kuwaasi oo loogu talagalay in iyagana ay halkaasi dhufays ay ka xirtaan. Intaasoo dhan waxay u sameynayaan in ay Masar u diidaan inay lug ay soo dhigto gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Etoobiya ma iyadaa iskale dalka Soomaaliya mise mulkiyadiisa ayay leedahay? Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay. Marshal Birhanu Julan uu leeyahay annaga waxaan nahay kuwa iskale geeska. Waa su-aal meesha ku jirto. Bal aan tagno markaa, aan tagno dhankaas iyo iyadana Masar iyo arrintan kacsan ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Cabdifatax Asisi markii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu sheegay inay barbar taagan yihiin walaalahood Carbeed ee Soomaaliya oo hiil iyo hoona ay siinayaan. Weliba wuxuu sii raaciyay haddii dowladda Soomaaliya ay naga codsato inaan ka barbar dagaalno, diyaar ayaynu u nahay, waana u horeynaa naf iyo maal intaba. Sidoo kale waxaa hadalkaasi soo dhaweeyey axsaabta mucaaradka ee ka jira gudaha dalka Masar. Xildhibaano ayaan arkaya qoraallo tiro badan ka qorayo oo sheegayo Soomaaliya inay mataqana taariikh qadiim ah inay ku lahaayeen xilliga Jamaal Cabdinaasir iyo xilli ka horreeyena Soomaaliya ay taakulo weyn ay siin jireen, maantana ay barbar taagan yihiin. Waa haddii Etoobiya ay dagaal ay soo qaato, iyaguna ay garab i gaashaan intaba ay u yihiin, wax kasta oo Soomaaliya ka codsatana inay siin doonaan. Haddaba waxyaabaha Soomaaliya maanta looga baahan yahay ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya maanta ay la timaado ciidamadeedii kala duwanaa oo isla markaan ay howlgeliyaan, sidoo kalena Masar iyo dowladaha kale ee doonayo inay nacaawiyaanna aan ka qaadana oo keliya saaran military, balse aysan dagaalka inala gelin, maadaama dalka waxoo dhan annaga aan leenahay. Iyadoo taasi ay taagan tahay, marka hadalladaas qallafsan waxaa meesha ka maqan marka taliyaha guud ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma hadlin, waana ninkii la rabay inuu u jawaabo Birhanu Jula. Ninkii la rabay ilaa hadda ma hadlin, wuu aamusan yahay. Ma naqaano waxa uu la aamusan yahay, waan arki doonaa iyadana haddii eeba yidhaahdo. Etoobiya diyaar garowga waxay ka bilowday Gado, ciidamay kasoo gelisay dhankan mataqana Feerfeer, waa ogeedeen oo Hiiraan ciidamay ka gelisay 27 gaari oo iyagana hub sido oo ay galbinayaan ilaa iyo dhowr iyo toban tignika ah yaa iyadana ka gudbay mataqana Togwajaale, kuwaasi oo loo gudbiyey mataqana Somaliland. Somaliland waxay noqotay islaan la qabo oo kale. Maalin dhaweyd markii Etoobiya ay waan waanta ay la gelaysay Soomaaliya, Turkigana ay joogeen, Muuse Biixi wuxuu yidhi Etoobiya way khaldan tahay inay xilligan ay la gasho Soomaaliya heshiis ma ahan.
Annanu aqbali mayno, Soomaaliyana u yeeli mayno in ay halka annaga aan joogno intay ciidamo ay keentay Etoobiyaan ah inay badda ay qaataan. Maantana maxaa rabtaa? Markii way isbedeleen haddana, waa Etoobiya waa la wajiili. Hadda hadday Soomaaliya ka dareento muxuu habaacsanaan, xaggaasi u leexan Muuse mataqana u tuuraysaa. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay wax badan ay ka faa'iidaysanayso markii dadka Soomaaliyeed maskaxiyan iyo qalbiyan iyo caqliyan dhammaan la kala qaybiyey. Jaaniskaasi Etoobiya jaanis weyn buu u noqday oo inay ka faa'iidaysato dhulka Soomaaliya ay soo gasho. Waad dareemi kartaa 27 gaari oo xamuul ah oo hub sida, laba gaari oo keliya oo xamuul ah oo soo galay mataqaanaa Soomaaliya, kasoo galay Cawdwaaq. Waad ogeyd maan dhaweyd Balanballe in hubka intuu la eka tiradiisa waad arki karteen. Marka 27 gaari oo hubka noociisa kala duwan ay saaran yihiin meesha laga gudbiyey, waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay doonayso dadka shacabka in ay hubayso si dagaal sokeeye gudaha dadka uga bilowdo. Waxa u degsan ajandahooda weeye. Haddaba Etoobiyadaas aan kasoo sheekeynayna ee dhibaatada intaa la eg ama Masar u hanjabayso ama Soomaaliya ee soo gelayso, aan tagna gudaheeda. Marka gudaheeda waxaa ka dhaqdhaqaaqaya ama ka socdo dagaal sokeeye oo ba'an baa ka socdo. TPLF waxay qabsadeen shirkii iyaga ay lahaayeen, waxay doorteen guddiyadii mataqaanaa maamuli lahaa oo lasoo celiyey mar kale, muxuu ahaa ninkii ahaa Debretsion dib loogu magacaabay TPLF iyo kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale nimankii Axmaarada habeen iyo maalin gudaha dalka Etoobiya waxaa ka socdo dagaallo sokeeye oo Fano iyo dowladda ay isku haystaan. Dagaallo sokeeye oo ilaahay hadda wax xal ah aan loo helin baa ka socdo. Waxaa ka soconayo dagaallo lagu halaagsamay. Waxaasoo dhan iyadoo ay taagan tahay, ilaahay hadda ma jiro wax waan waan ah oo gudaha dalka Etoobiya ama la doonayo in lagu xalliyo. Sidoo kale waxaa iyadana dagaallo xoogan iyadana wado jabhadda Oromada, iyadana mataqaana Ola, oo ilaahay hadda dowladda aysan kala adkaanin. Marka Etoobiyadan aan ka qaylinayno waxaa iska celiya, meel iska saaray jabhad Faana la yihahdo, waxaa meel iska saaray jabhad TPLF la yihahdo, waxaa meel iska saaray jabhaddan Ola. Waxaasoo inta isku geeyeen hubkoodii bay kari waayeen. Dowladda Soomaaliya haddii maanta inta ciidan ay haysato ay kaashato, shacabkana garab istaagaan, ilaa ma aha Etoobiya taaka ka mid in ay qaadan karto amaba ay kusoo xadgudbi karto. Marka dhanka diblomaasiyadda waxaad moodaa Etoobiya in si weyn looga adkaaday. Dowlado badan baa ku tartamaya gudaha Soomaaliya. Kow, Soomaaliya waxay matala maanta ay taakula ka helaysaa Masar oo hub iyo baaki inay ka hesha laga yaabo, laakiin waxay si toosa ay maanta u barbar taagan Turkiga iyo weliba dowladda la yihahdo Qatar, si weyn bay u barbar taagan yihiin. Sidoo kale Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale iyagana la sheegayay inay dhanka Etoobiya iyagana ay barbar taagan yihiin oo iyagana ay gadaal ay kasoo huteynayaan. Marka waxaa weeye quwado shisheeye yaa halkaasi muda inay isku fara saari doonaan oo wadamada Carbeed inta badan ay gadaal ay ka riixayaan. Xoguhu way issoo tarayaan saacadba saacadda ka dambayso. Waxaad moodaa xaalku inuu isbedeli doono. Halkan ayaad ka daawan doontaan, innaguna ka daali mayno mar walba iyo xaaladdu meeshay marayso inaan idiin soo gudbino. Mahadsantihiin, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.